Lankisabaro sideyele sidii fadaani saantiyewa sagiri kabiri surme sumada soobes salansaara. Cagaarka suudi barwaaga waalidka sawiin soomantaa sumad gaduud dhiiga koowaatan saraytoon Somaliwiinga. Lankisabaro sideyele sidii fadaani saantiyewa sagiri kabiri surme sumada soobes salansaara. Cagaarka suudi barwaaga waalidka sawiin soontaaba sumad gaduud dhiiga koowaatan saraytoon Somaliwiin. Semayaal badan saaranaa sidii saftiya cadow saraasi calanka sooweesta samada babo. Semawaayadaysunaa samayaal badan saaranaa sidii saftiya cadow saraasi calanka sooweesta samada babo. Salaadiidahaan siniyaal badankii sugaane asaabiyaane safka kaaguurisamow samanka warlaabkakiisidaysaafilinago. Cosab suuban ii midab suuradleesaatiriinaga sidka kaweeri sidii la taawiyo si korona intiba nafta sida kiisaaniye. Salaadiidahaan siniyaal badankii sugaane sabiyaane safka kaaguurisamow samanka warlaabkakiisidaysaafilinago. Cosab suuban ii midab suurad leh saakiriinaga sidka kaweeri sidii la taawiyo si kurona intiba nafta sida kiisaaniye. Semawaayadaysunaa samayaal badan saaranaa sidii saftiya cadow saraase calanka sooweesta samada babo. Semawaayadaysunaa samayaal badan saaranaa sidii saftiya cadow saraase calanka sooweesta samada babo. Sermawaayadaysunaa samayaal badan saaranaa sidii saftiya cadow saraase calanka sooweesta samada babo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka bilaabayaa geeska lajanka weyn Maqtal Mukhtaar, Xildhibaan Mahad oo golaha deegaanka magaalada Helsinki laga soo doorto, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddankan Finland, Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed oo ah oday reer Koonfur Galbeed, lafdhabarkeenna ah, walaashay Batuulo Isaaq, madaxda African Care iyo lafdhabarta reer Koonfur Galbeed, caawana aamoodidba Baay iyo Bakool inay joogto sida quruxda badan ee u labisan tahay, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Midooda Ummadda Soomaaliyeed ee Musef, ahna guddoomiyaha sportska waddankan Finland, Awes Jago, gabdhaha quruxda badan ee qiimaha leh dhammaantiin, odayaasheenna iyo dhallinyaradeenna, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 15-ka bisha 11aad 2024-ta, maalin Jimca oo Sabti soo galayso. Waxaan joognaa magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Dhammaantiinna waxaa shaqooyinkiinna iyo danihiinna iyo carruurtiinna uga soo tagteen inaad ka qayb gashaan munaasabadan quruxda badan ee loogu dabaaldegayo maalinta calanka Koonfur Galbeed oo 13-ka ahayd oo caawana annaga noogu beegan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Waxaan ku hormarayaa Mustaf oo halkaas ka muuqdo, gacanta kor u taag. Waxaan jeclaan lahaa in ay igu sacbisaan. Waxaa halkaa fadhiya sidoo kale Cabdiraxmaan, isagana in ay igu sacbisaan aan jeclaan lahaa. Waxaa halkaa fadhiya isagana Salmaan oo inay igu sacbisaan aan jeclaan lahaa. Waxaa halkan dhar qurux badan wadata Muna oo inay igu sacbisaan aan jeclaan lahaa. Waxaa halkaas ayadana Faadumo Xaajiya joogto, ayadana guddiga ku jirta, inay igu sacbisaan aan jeclaan lahaa. Walaashay Nuuro ayadana inay igu sacbisaan aan jeclaan lahaa. Ilaahu afkeyga been ka reeb. Anigoo Sharmaaka ahna inay ii sacbisaan aan jeclaan lahaa. Batuulo oo lafdhawr noo ahna inaa u sacbisaan aan jeclaan lahaa. Quruxdan iyo isteelkan iyo kaararkan qoorta noo suran iyo nidaamkan ujeediin, Batuulaa lafdhawr u ahayd. Waayahay, xafladdeenaan bilaabanaynaa. Reer Koonfur Galbeed iyo inta martida noo ahba, qofkii reer Koonfur Galbeed ah, miisaska waxaan idin saarnay warqad. Warqaddaas scan code waaye, dhagsiya, iska diiwaangeliya si guur iyo geeriba magaalada laydinkaga warhaayo. Waxaan rabaa xafladdeena inaan furanno. Waxaan u yeerayaa walaalkay Sheekh Cawad Sheekh Cabduqaadir si oo aayadaha Qur'aanka Kariimka inoogu furo, munaasabadana hore noogu sii socoto.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Ilaahay ha noogu fududeeyo hawsheenna oo caawa aan u joogno. Khudbadaha waa soo kookoobi doonnaa, waana gaabin doonnaa, waa cashaynaynaa, kadibna calankaa ruxaynaa. Taasna waxay ahayd ujeedka ah caawa halkaan u imaanay. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda calanka Koonfur Galbeed ee waddankan Finland, walaalkay Mustaf Aadan Cali, si uu idiin soo dhoweeyo, islamarkaana habsamida ay u socon doonto munaasabadda Oo idinla socodsiiyo Mustaf Sacab iyo soo dhaweyn kusoo dhaweeya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dhammaan wejiyada quruxda badan ee munaasabadan soo camiray, magac kaste iyo mansab kasta aad ku fadhidaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gogashan oo ah gogol Soomaaliyeed oo aan idinku soo dhoweynayno qalbi furan iyo calool saafi ah. Caawa xafladdan waxaa munaasabadeeda ay tahay oo loo qabtay waa 10 sano guuradii kasoo wareegtay waagii la sameeyey calankaas quruxda badan oo ay ku jirto calanka Soomaaliyeed iyo calaamado kale oo macno leh. Kolley qofkii afmayga yaqaana heestii maanta inta ka shidneed ayaa lagu sharaxayay, inaan ku noqdo uma baana. Marka waxaa nala jooga caawa oo meeshaan marti noogu ah, markii laga soo tago dadka reer Koonfur Galbeed ee martida loo yahay, waxaa nala jooga jaaliyadaha la midka ah jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed, jaaliyadihii magac kastood u bixisaba, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland intaba waa joogaan. Waxaa waaye waxaan leenahay mas-uuliyiintaas soo dhowaada. Gogasha waa gogoshiinii. Insha Allahu tacaala fursadna waad ka helaysaan oo barnaamijka, maxaa la dhihi jiray, cid walba codkeeday dhiiban doontaa, uu ka hadli doontaa. Sidoo kale waxaa nala jooga haddee qof Soomaaliyeed oo legitimacy leh ama, maxaa la dhihi jiray, lasoo doortay, cod dad lagu aamini karana ay soo doorteen. Waxaa ugu horeeya xildhibaanadeena nagu matala golaha deegaanka ee gobolka aan degannahay. Waxaa nagala joogtay intii xildhibaan oo aan ku lahaynba waa marti qaadnay, intii oo cudurdaar soo sheegatayna waa ka aqbalnay, intii noo timaadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Sidoo kale waxaa nala jooga rag mas-uuliyiin ah oo mas-uul ka ah ururo bulsho, ha isugu jiraan isboortiga iyo rag caan ka ah rugcadaayo hore oo isboortiga aanala jooga. Kulligoodana stagekay fadhiyaan, magacyadooda iyo mansabkay ku fadhiyaanna Sharmaarka iga horeeyey. Soo dhowaada idin leenahay. Xafladan quruxda badan waxaad soo diyaariyey dad isu xilqaamay in alaabtan quruxda badan oo kale, meeshaan quruxda badan saan ay u qurux badnaato, maxaa la dhihi jiray, daacad ay ka ahayd. Waxaa idin leenahay kusoo dhowaada dhammaantiina xafladda. Kolley waxaa inoo daadihinaya xafladeenna, maxaa la dhihi jiray, nin hadde shaqadiisaba ay tahay inuu, maxaa la dhihi jiray, shaqeeyo, hadlo, aa noo daadihinaya. Hadalna waa ka dhargeysaan. Munaasabadeenna waxay isugu jirtaa kolley khudbado iyo inaan cashayno, kadibna madadaala noogu xigi doonto. Waxaan idin leenahay dhammaantiin ha dhowaada.
Mustaf, eed iyo eedan mahadsanta dhowna ma waayahay. Way inoo bilaabatay maadaama guddoomiyihii guddiga qabanqaabada xafladda uu inoo furay. Walaalkay Mustafa waan u mahad celinayaa. Khudbadaha waan bilaabi doonaa, qof walibana daqiiqadaha uu leeyahay. Warqaddii casuumaadda ugu dirnay ma dheeraan doonto, kadibna waxaa waaye waa la xafladeyn doonaa. Maadaama reer Koonfur Galbeed ay xafladdan dhiganayaan, maalinta munaasabadoodana ay tahay, waxaan codbaahiyaha ku wareejinayaa qofkii mas-uulka ka ahaa waddankan reer Koonfur Galbeed, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddankan Finland, walaalkay Maxamed Macalin Maxamed. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka iyo siinka salaame isan dhan jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo marti sharafta kale ee ha ku qeyb gallay, dadka dhinigay fadhiyo, hortay roogu, dhinacyaday lamada dhiniga fadhiyo, dadkaas dhan iyo salaame lan walba maqaamshay iyo mas-uuliyaddiis iyo ka salaame. Mayna siinka ha ka dhawaayay xafladan sida quruxda badan leh lahan qaban qaabi naan iska dubaridi. Runtii xaflad tooba sinanayska kooyu dada waqti geliy wal ha ku shaqeeyey dadkaas iyo aan mahadnagaana. Marka hore Ilaahya mahadle, mahadle lamaad iyo iskule oo niin suurta geliyey inay xafladan sida qurux badan unan qobsano. Anoo ka hadalaa Jaaliyadda Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha, dhinigayna fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dadkii kale ee jaaliyadda ka tirsanaay, dadkii ha qabanqaabi. Anoo salaantas wadu iyo siin salaame, ka sheega doona af Soomaalina ka sheega doona walaan hataa nanta ka arag. Marka lankii oo fahmi fahmi, lankii kalena walan sharaxe walbilamala insha Allahu. Xafladdan may waaha xafladdii maalintii calanka Koonfur Galbeed. Xaflad may waaha eed iyo eed ninka weyn, ninka qurux badan oo la sugaay. Xaflad kasta oo dhiyaasu laga may ataa maalin farxadeed. Dadkaas maalinta farxadeed an ata may kale casumaayana dadyoona ka martiqaadayaana xafladdaas kala faraxaaw, dad faraxsan iyo dad kala faraxaaw. Marti sharaftan geeka meelan ha ku qayb gali, eed iyo eeda mahadsantiin. Xafladdii tanu iyo hanoo kala qayb galeen, waana nii kala faraxsantiin. Eed iyo eedan ka mahadsantiin. Taas maybu waaha farxadda lanka walaalkay hobada la faraxdu ad walmalkoo nusqaamiyaw waana la faraxday. May waaha bani aadanka may isxasuusaday maalinta faraxa lankii la faraxo iyo maalinta geerida lankii intacsiiday. Lamada waqta oo bani aadanka oo eed in is xasuusadaayaan iyo waqtigaas ah. Marka eed iyo eeda siin salaame, waana mahadsantiin. Sida wanaagsan isan han ka qayb galeen xafladan, sida wanaagsan oo isan hanis xilqaanteen, ninka koyteen, waana isan amuujiyaasan farxaddan geeka uno inta ka faraxsana intanii la qiibsateen. Marka intiyan hata ari yaa dadka kale ee walaaladeen ee yoona in sheege, af Soomaaliya anan ka sheege. Soo dhowaada. Af maxaa tiri, af maxaa tiri iyo may waaha af maay maay. Maay maay iyo hata ka sheegi. Una dhama Soomaaliya aslaanaa, laakiin maay iyo maxaa tiriyo. Marka maxaa tirigii hata ka sheege. Waxaan idin leeyahay.
Weydii ma fahanteen? Inay fahmeen aan u malaynaya.
Ma la wada fahmay? Ma loo baahan yahay?
Luqadda waa la yaqaanaa, luqadda ma turjumi dadkina bartaana la rabaa.
Maya, waxaan saas u leeyahay, martida sharaf bay naga mudan yihiin. Qofka markii gurigiisa loogu tago, waxa weeye, waa in uu noqdaa qof martisoor ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka caawa xafladdan waa xafladdeena, waa xafladdiina, waan idinku casunnay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo yaryar inay hoosta ka baxaan baa dhici karta. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad noogala qayb qaadanaysaan xafladdan iyo farxa aanu maanta halkan ku qabsanayno oo aanu ku qabannay, sannadaha soo socdana aanu ku qaban doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Nin walbana maqaamkiisa iyo mas'uuliyaddiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay xafladdu way noo furan tahay, soo dhowaada, walaalo jira ayaa tihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddankan Finland, Maxamed Macalin Maxamed. Waayahay, kolley maay iyo maxaa tiri waa laydinkula hadlay. Anigana markaa waraysyada podcastiga qaadaya waxaa dhaha walaagi ani ka eri waaba ka eray wal an king erna erti ma ing erti hoo erin erla ka erifade. Marka hadda waa tabtiya taagan tahay, labada lahjadoodba waa u fadhinaa caawa. Waa isku dheelitiraynaa khudbadaha. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaashay Batuulo Isxaaq oo ku hadli doonta magaca haweenka Koonfur Galbeed ee waddankan Finland. Batuula, ha dhawaaw.
Kariikaan mahadsanta. Magaagay wey la eray Batuula Isaaq Mad Isaaq. Ha dhowaada. Shaatiga waa bedelanayaa. Marka hore, mudanay marwooyin, soo dhowaada. Mudanay marwooyin, soo dhowaada.
Marka hore salaan, marka xigana soo dhowaada. Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha reer Koonfur Galbeed oo degan Finland. Magacayga horaa idinkugu sheegay, Batuulo Isaaq Maxamed Isaaq, Batuula Isaaq Mad Isaaq. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda sanad guurada calanka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga oo si fiican wada shaqayn ah u sameeyey, habeen iyo maalin wada xiriirayay. Saas kadib waxaan idinku talagalnay caawa, guddiga idinku talagalay barnaamij ay ka mid tahay inaad cuntaan, inaad cabtaan, inaad caweysaan, calankana ruuxdaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aaday umahadsan tahay walaashay Batuulo Isaaq oo ku hadlaysay magaca gabdhaha ama afka gabdhaha reer Koonfur Galbeed ee waddankan Finland. Khudbadaha waa sidaa aragtaan, waa dadku waa diyaarsan yihiin, DJ-yadana waa diyaarsan yihiin. Waxaa nagu soo biiray Xildhibaan Faysal Cabdi oo Faanta laga soo doortay. Reer Faanta maanta dhan us Faysal oo Faysal maa intee ku bahi yala lahay, waa kan Faysal rooga. Waxaan markaan codbaahiyaha kusoo dhaweynayaa, maadaama xafladda jaaliyadaha maamul goboleedyada aan u joogno, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug State, Cabdirashiid Zubayr. Codbaahiyaha kusoo dhawow. Tusbixiisoo wataa ninkan inta ko inta la koofaday.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, marti sharafta, xildhibaanada, haweenka sida khatarta quruxda badan calanka ugu soo labistay, kameramaanada iyo dhammaan warbaahinkaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaa idhaahdo reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caaway unuka leh, unu leh miyahayd caawa uni leh, uni leh weeyaan arrintu. Finland iyo Helsinki uni leh. Aad iyo aad waxaan leenahay hambalyo meel kastoo ay joogaan reer Koonfur Galbeed, oo ugu horeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan iyo jaaliyadda ballaaran ee Koonfur Galbeed dalka iyo dibadda. Waxaan leenahay hambalyo, caawa habeenkiinii, annaguna waa idinkula dabaaldegaynaa. Sanadyo badan iyo sidaan iyo si kasii khatarsan ayaa Ilahay kaga rajeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 waana mahadsantihiin.
Oo ka unile. Aad waa mahadsan tahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee waddankan Finland, saaxiibkay Cabdirashiid Zubeer. Markaa hawshaan ku jirna qabanqaabada, Batuulo waxay dhehaysa tasa arva la iska rabaa, rag iyo dumar in la isku dheelitiraa la iska rabaa. Waa isku dheelitiraynaa. Markan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, Sacdiye, Xildhibaan Sacdiye Edebsan. Codbaahayaa kusoo dhawow, Sacdiye. Roogte koye, mikrofoonka ka dhawow.
Sharmaaka waxaan ka bartay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa uu meesha ku fadhiyo. Dhammaan xildhibaanada, dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan leeyahay sanad guuro wacan Koonfur Galbeed. Run ahaantii Koonfur Galbeed waa maamul aad maasha Allah u weyno, maasha Allah maamulkiisana uu sii maraayo ilaa iyo mataqaanaa 13 guuradii hadeertaan ay tahay, oo aan maanta maasha Allah ku joogno dalka Finland, caasimadiisa Helsinki. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Annaga waxbaan ka degnaa xoogaa, annagaa iskale, waa idinla sheegan karnaa maleeya Sharmaake. Ani ahaan dhinacan ka degaa, ma fahanta, Koonfur Galbeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Sharmaake waxaan ka bartay walaakii ani ki ere waaba ki are, walaakii ani ki erin erte may erte. Waa mahadsantihiin. Ayaanta dhanaa kusoo naqsanayo, waxaan dhahay hadalkaas inaa iska xafidid waaye, inaan dhaho waa rajaynaya maalin maalmaha kamida. Waa mahadsantihiin, sanad guuro wacan. Laguma dheeraan karo khudbadda, laakiin wax badanaan sheegi lahay, laakiin waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sharmaaka, waa mahadsan tahay.
Waxaa waaye waxaan markan codbaahiyaha siinayaa dhankaa iyo Jubbaland. Maktal Mukhtaar ayaa Jubbaland nagala jooga.
Legend sportsna waa yahay. Waxaa waaye dadkii waddanka waagii hore ciyaaraha daawan jiray xaalkiisa waa la socdaan.
Annaga haddaan Jubbaland nahay, Koonfur Galbeed waa anaga gurigeenna waa mogta. Markaan ciyaari jirnay kubadaha, waa kooxda keliya isfahmi jirnay. Marka Koonfur Galbeed tan keliya idin xasuusinaya waxaa waaye Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya maanta jirto meesha keliya laga asaasay, meeshii laga soo bilaabo dowladnimada Soomaaliya ahayd, yani meel la dhigo waa la waaye. Baydhabaa qaadatay, xaggaa lagu soo aasaasay ilaa iyo madaxtooyada la gaaray. Maanta dowladdaana harsanayno fadliga Ilaahay iskale, laakiin Koonfur Galbeeda iskale. Marka waxaynu ku suntan yihiin waddaniyiin. Waddani Soomaaliya haddaa maqasho, Koonfur Galbeedu kaa jiraa. Ayna ku adag tahay Soomaalinimada, ku weyn tahay Soomaalinimada, ku weyn tahay midnimada. Waana ku mahadsan tihiin, hambalyaan idin leeyahay, saas ku sii wada.
Barnaamijkii isku dheelitirka ayaan markaan weli wadnaa. Waxaan codbaahiyaha siinayaa markaan iyo Puntland, Nasra Jaamac Faarax, gudoomiyaha Puntland. Nasra, soo dhowow, codbaahiyaha ku soo dhowow. Afmayna waliska fade ooka wabillahi towfiiq haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta xafladan kasoo qayb gashay, dhammaan waa idin wada salaamayaa. Anigu horta siyaasi ma ihi, laakiin caawa waxaan meeshan iskugu wada imaanay inaan u hambalyeeno reer Koonfur Galbeed, dadkaas oo lagu yaqaano shacab ahaan haddaan u hadlo inay dad wanaagsan yihiin oo aada u dhib yar, Soomaalidana u wada siman tahay. Waxaanan rajaynayaa annaka dhan inaan saas wada noqono. Waxaanan aaminsanahay fikrad ah qof kasta mise muwaadin kasta oo meeshan Finland degan, maadaama annaka dhan aan qurba joogta aan nahay, wadamadeena kasoo haajirnay, inaan garab isku siino. Qof kasta fikraduu la yimaado, ama jaaliyad ha ahaato ama urur ha ahaado, oo Soomaalida kala geynaynin. Anoo ku hadlayo magaca ururka Puntland, waxaan leeyahay annaka waxaan u heeganahay urur kasta mise jaaliyad kasta oo Soomaali ah inaan la wada shaqeyno, garab isku siino. Siiba waxaan la hadlayaa jaaliyadaha Finland. Waxa keliya oon garab isku siin karno waa inaan istaageernaa, waa inaan isgarab istaagnaa. Marka saasaan idinku dhiiragelinayaa. Waxa keliya oon isku taageeri karno bulshad ahaan waa intaasayto. Fikradaha inaan kala wada shaqeyn aan yeelano, fikradaha inaan kala faa'iidaysano, dhalinyarada inaan soo dhaweyno. Marka anaka reer Puntland haddaan nahay, anoo magacaas jaaliyadda Puntland ku hadlaya, everybody's welcome. Annaka dadkana wada shaqeynta nala leh way ogyihiin qof kasta oo Soomaali ah annaka waa soo dhaweynaa. Dhalinyarada fara badana wada shaqeynta nala samaysana taasayto way qirayaan, way ogyihiin. Marka waxaan leeyahay Batuula, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay role model aan kugu tilmaami karaa dhinac kastaba ha ahaato. Sidaan Finland usoo galnay, dadkii kow isla soo galnaa nahay. Marka si kastaba iyo dhinac kastaba waan kugu taageersanahay aniga as oo dumar ahaan iyo kudayasho mudan inay tahay. Runtii haddii loo hadlo, waa dadkii Finland markay soo galeenba maxaa la hana qaaday oo wax ka sameeyey oo horumar gaaray, oo ilaa iyo wadankii aan xasuustaa markii luqadaha la baranaya iyadoo ready way tagtay. Marka aan ka tusaale qaadano, aan ku garab istaagno wax kasta oo wanaag oo la wado jaaliyadaha dhan oo Soomaalida. Saasaan ka codsanayaa, yaanu isriixriixin, aan istaageerno. Qof kastana fikirkii uu wato oo saliim ah oo dadka isku keenayana inaan ku taageerno. Waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed hambalyo. Dadkaas anigu waan la soo dhaqmay, saaxiibo fara badan aan ku leeyahay, waa dad aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan. Marka hambalyaan leenahay, caawana iyo kaan la dabaaldegaynaa. Waa mahadsantihiin.
Muusig iyo baashaal iyo waxaa noo dhiman cunto cunis, ilkaha la sii diyaarsado, calankana hala sii diyaarsado. Waxaan markaan codbaahiyaha siinayaa, waxaa waaya Koonfur Galbeed xoogaa in laydin marsiiyo, waa laydin baro, laydinkaga bilaabo Bakool, Baay ilaa iyo Shabeellada Hoose. Waxaan u yeerayaa Macalin Salmaan, aqoon-yahankeenna Salmaan Sheekh Axmed. Codbaahiyaha kusoo dhowow. Intaa naga gaarsiin karti naga gaarsii, soo dhowow.
Annaga badanaa waxaana lagu arki jiray memberka masaajidka, laakiin caawa waxaan niri ikacay dhiiga ikacay. Marka soo dhawaada kulligiina. Maxaan ku yidhaahdaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddankan Finland, xildhibaanada yacni golaha deegaanka Helsinki iyo Fanta, ururada isboortiga, dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafko dhan. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii, yacni Koonfur Galbeed waa gobolka, maxaan ku yidhaahdaa, ugu badan Soomaaliya o dhan marka la yidhahdo dhanka populationka, oo dadkeeda inay badan yihiin waxaad ka ogaan kartaa xildhibaanada ay ku leeyihiin labada gole oo, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed haddii ay dhaqaale ay noqotona, waa dabcan dhaqaalaheeda aad u sareeyaa, oo haddii khayraadkeeda laga faa'iidaysto Afrika o dhan ayuu ku filan yahay, haddii ay noqoto, haddii ay bad noqoto, maxaan ku yidhahdaa, haddii ay beera noqoto iyo sidoo kale haddii ay xoolo ay noqotoba. Marka walow aan rajaynaya hadeertaan markii Soomaaliya la yiri waxaa laga baarayaa shidaal iyo markabkii Turkiga markii uu yimid, aadan u farx. Waxaan isiri xoogaa markabka wuxuu tegi doonaa dhankaas iyo marka, laakiin nasiib daro waxaa naga qaadatay Galmudug, xaggaasay la aadeen. Marka waxaan ka baqayaa marka anagoo socnana xaggaas aan shaqo u tegi doonaa hadduu Ilaa yaraada, insha Allahu taala. Marka kulligiin waxaa idin leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Runtii caawa aadaan u faraxsannahay. Marka kulligiina hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada mahadsan tahay, Macalin Salmaan Sheekh Axmed oo ku hadlayay afka dhalinyarada Koonfur Galbeed ee waddankan Finland. Waa runtiiso, badna waa leenahay, webina waa leenahay, beerana waa leenahay. Masagada intay ka baxdaa horta Koonfur Galbeed? Galleyda Koonfur Galbeed, cambaha Koonfur Galbeed, ii sheeg, babaayga Koonfur Galbeed, kharaha Koonfur Galbeed, canabka Koonfur Galbeed. Dadkan quruxda badan badankoodna intay ka imaadeen? Koonfur Galbeed. Waay, aniga iska baratikola ahay. Salmaan markuu dhahay ikacay dhiigga ikaca, waxaa soo xasuusta bisin waxaan lagu bilaabin hee bir weeyaanoo islaamkuu badbaadiyaa. Sahre Sheekh Axmed oo Baydhabo ka timid oo noo buraanbureyso, codbaahiyaa ku soo dhaweeya. Sahre, soo dhowow.
Assalaamu calaykum dhammaan mudane iyo maryoomin, maqaamku nin kasta ku fadhiya ayaan ku salaamay. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo Koonfur Galbeed. Maadaama uu caawo dhiiggayga uu kacay aan maqlay, been waay, anikaygaa ka daran. Wallaahi waa soo shaqaynaye, meelaan joogay hataa ma aqaan. Marka waxaa waaye, maasha Allah, maasha Allah, hooyaday macaanaa ku dhalatay, anaa ku dhashtay Baydhabo. Waxaa waaye calanka Soomaaliya markii laga soo tago, inkasta oo ana Galmudug indhaladi oo ku wali kajeelaa Koonfur Galbeed meeli ana ka dhaladi, taasna wala kii muujiyaase Sharmaaka meeli ana ka dhaladi. Bismillaah. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male, bese waxaan laga bilaabaynin baraka male, bir weeyaanoo isla aan kou badbaadeya, bir weeyaanoo isla aan kou badbaadiya. Ee waa u baranaye rabow howbaaska naga xijaab, besena loo bala xijaawow badbaada dhoor, malaa'igta daakire aysaa soo degtee, jannega booraha ku yaa allaha baaygage. Buraanburka hordhiciisa waaye. Beeleedka Koonfur Galbeed baaska noo ogahay, barxada weynaha filo hooyina fiicana, taniyo buuriyo bako hool baashahal wanaag.
Waa kaas hade, maxaa kale intaas ka badan?
Marba waxaa ka baqay ku celi kii hore, ku celi inaa ku dhaho. Haddana waxaa isdhahay bal intaa ku joojiso. Walaalkay fanaanka weyn Cali Ayman aa noo soo galay. Cali Wenlow, sax horta igula soo dhaweeye. Cambaruudka la sheegiyo cuddoon weeye, ogaada cishaday dhalanaysay cirkaa roob onkodaaya, carafaa bilanaysoo xajkaa camirmaaya, halka ay cagta saarto cagaar baa ka baxaya. Qof codkeeda dhegaysta cilmi baa u kordhaaya. Qosolkeeda cajiib oo dhahay, ilkaheeda caddaanka, midabkeeda maariinka cabbir weeye, dhexdeeda waa cajiib, qof cajiib ah. Cali waa la jan weyn oo kana mayla koofadeeno waxaa noo soo diyaarisay. Waayahay, khudbadihiyaa weli noo socdaan. Dee fanaaniintiina Cali iyo Ayaan waa soo galeen, Faatax iyo Shuceebna hore u joogeen, waa la baashaalayaa. Waxaan aadayaa markaan dhankii odayaasha. Waxaa la rabaa in wax la kala kororsado markaan oo kale oo wax la kala faa'iido. Waxaan codbaahiyaha ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Cali Maxamed oo odayaasha Koonfur Galbeed magacooda ku hadli doona, isla markaana aniga laftirkeega oo weelaba khudbaddii sanadkii hore libaaxa sheekadiisa haddaa noogu celin laheedna aada u ficnaan laheed, tukal haddaa noogu dari laheedna malab sokor lagu daray ahaan laheed. Soo dhowow, meeshaadaan kugu keenaya microfonka.
Oo ka eedaan faraxsana, maasha Allah, dhammaantiin way wada faraxsanyi, adduunka oo dhan may ka aaloha inay wada faraxsanyi. Kolley odaya hadale waa la eri, an oday saas an wing miihi wili yara dhaniyaafa fiiriyo haay horta saas ay ogaadoy. Tan kale walaalkay may codsaday qisado hadda kor ku sheekoy tiyeedahay horta insha Allah walaa il dheeray tag maleeyay too kale yar yaa insha Allah ku hormariye. May leeyahay dadka ma inshalbahayana afara inshalbahayan qof leeraw anfacu nnaas usi wal istari dadka kalena wala tarohay, maalingu ummadee wal barohay, dhakhtaru ummadee daaweyohay, ganacsiyu ummadee walay faday ansheenohay. Qofkaas may leeray anfacu nnaas, dadkan kafayla kalamaada kihiga maybwa usi is anfaci bes, dadka kale maybwa walwimiin tarohay, usnatid isku fayley kama jare amaan iyo dhaliilba kulansadi. Kaas maybwa dadka kale walan tare, usiina maybwa walba ministaraw isilmaame, usigoo dhan isilmaame. Maylaka tilmaamay shimbirka leeraw maalikun alxaziin. Shimbirka yaa walil eray meha maray shimbirta leeraw gooleyta geed timireed kor shay saaran oo awlaadi yar yar haysata oo booro hayta oo murugaysan. Markaasaa ma eray may jar may booro hayta. Markaasaa ma eray ma ertay dawo iyo markasta dawo way gorde maaha. Daweedasa may nkoyasa markastaba awlaad dhala awlaada ma eraase walaasir badanta awlaadaha indeedi ani ada saaxiiba ena awlaadalay aame hoob yeeda walaa murugota erta may bua awlaaday magema koro ma eraase geedaha hakiin fuule adina ki dile awlaadana dile. Markaasa nahaasa markan nafta badbaasoy lamaadan saaxiiba ena awlaadahan deediyaas sidiya ka aamasa sanadanba haddana sidii oo kale markii dhowr jeer saaska wedi ya geeka haataw ankoyti awlaadiya fadee weerti. Aadi haytay shimbirti ma ertay walyar isug awlaada la dardaaramay nafta walaa kasa sabay sacad kadib hayingnagoy iyada awlaada la dardaarmaaso ka elayn booraasa ya shimbirkaas ankooy ma erey ma ila murugeysanta yeeda ma ertay arrinta sidii an ku sheekoyti war dowe maha fuulu korta geed maha fuulu korta way kasarohay beengala kiin sheegohay hoob kiin koyta awlaada andiid daweedi hanaga tahe awlaadi diyaaraw walma kasiyaw daweedi walaa geedaga ha fuulu ertay hoob ada fuulu korta ha fuul geedaga ha fuul waayte. Markaas ka bacdije yeertay aqligan adamala hada jerne ay horta aqligan kiin dheli. Madaasa maartay shimbirkii hebel eraay iyo arrintaas iyo kala taliye shimbirkana kii isugaa inaan hadili weerte shimbirkii raadidi anseeti lahadle maartay ne walik warsadaw may dheegay dabeel hoob koyto dhinig midig hakogala madaga badi injeediyaas bada hoobka koytona midiga injeediyaas hooba dabeele dhinig kasta koo martoona madaga hoosgaladaas yee dheegay arrintaas rungaaw haaw oo se ka suurta gali itusi kortay wahata haaw hee marka actionkiya tusi markan tii dhini walba hoob kukoytahayti itusu sa eray markan garabka koran qaaday madaga hoosgaladi Shimbirkan dabeecadiis saas waa leeri, waa run waa leeri. Markan madaga markan hoos galaydi, hoob galaydi haka booday sidee ka dili. Markaasa markan marka ku dheerigdiya erte ma erte ma etaa lang naftiis cadowka ewa eta erte. Dadka kaleeba la taliyaasa walaayo ka badbaada faden iyo tusaasa. Adiina lafaaga adowga ka eta maybu adiina isdilo hayta warbaniis hayta. Kan damboy maybu aha qof dadna anfacaana usin is anfacaana khamri banaanka la jiifa derbiga jiifa. Una markan owka may fadayna haddii Ilaahay ere dhammaanteen ini unu wada nagadana awalna haynen wada nagana insha Allah anfacu nnaasi wa ashrafu nnaasi. Qofka dadka anfacaw oo usin is anfacaw. Arago haytan geek gabroon suurado badan maasha Allah niidan yandhisen eedan faraxsanin inaan ka dheeraado ma fadahay. Hamiin hor iyo may dhegay may bua Hamar eyle unile ya dhegay. Owka may bua Finland ayle unile ingara. Finland ayle. Finland ayle. Maasha Allah, eedan maatin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh Maxamed, sheekooyinkaaga sanad waliba waxaa waay cimri dheer aa kaaga faa'iidaysan. Ilaahay ha ku siiyo, annagana hana siiyo. Sanad waliba, sanadka hore libaaxu ameeno, sanadkaanna saasaa laydinka rabaa, sanadka dambena walle sugaasaan isin wax ma laydin waynaa. Laakiin waxaa aad u xiiso badnaan lahayd sheekadan oo hadda mayga ee in guddoomiyaha sportska Aweys Jaga la dhaho af Finnish ugu fisir ilmaha oo say wallaahid markaasay xiiso sii yeelan lahayd. Waayahay, khudbadaheen yaa weli gabagaba ka sii maraynaa. Waxaan markaan codbaahiyaha ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka Jaaliyadda Midowga Ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Finland ee MUSEF, ahna guddoomiyaha sportska waddanka Finland iyo wakiilka qaaradda Yurub, Aweys Jago. Sacab igula soo dhoweeya.
Xildhibaanada, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, Ilaah baa mahad iskale caawa isu keenkeenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaa guddigii iyo akhyaartii juhdiga iyo wakhtiga gelisay xafladdan ballaaran ee quruxda badan leh inay caawa qabsoonto. Marka labaad, waxaan rabaa inaan inta uga hambalyeeyo jaaliyadda Koonfur Galbeed quruxda iyo sanad guuradii ay gaartay, inaan dhaho hambalyo. Xaflado badan ee jaaliyadeed waa ka qaybgeli jirnay, laakiin caawa waxaan u malaynaa xafladdan Koonfur Galbeed inay ka duwan tahay. Ma ahan sanadkii koowaad oo aan ka soo qayb galo, waa sanadkii labaad oo aan ka soo qayb galo. Lajankeenni Maqtal ayaa wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed waa dadka keliya ee dhaladka ah Soomaali markii la yidhaahdo. Taas waxaa caddaynaysa waxay tahay xafladaha Koonfur Galbeed ay qabsadaan ee lagu qabto waddankan Finland, hooyooyinka ilmahooda, aabbayaashii, culummadii xataa way soo wadanayaan. Xafladaha kale waxay u badan yihiin dhallinyaro. Marka taas waxay caddeyn u tahay inay waalidka jecel yihiin inay ogaadaan ilmahooda inay leeyihiin wakhti loo dabaaldego dadka meesha ay ka yimaadeen. Waxaan ku soo gebagabaynaa waxay tahay ereyadii ugu dambeeyey: Helsinkiyaa leh.
Aweys, Helsinki ay leh maxaa u dhibaysa? Waayahay, aad u mahadsan yahay Aweys. Gabagabadii khudbadaha maraynaa. Waxaan markaan ku soo dhoweynayaa Maamakiin Cali Nuure oo ku hadlaysa haweenka Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Alalaaskana waa maqasheen. Maamakiin, soo dhowow. Saana ku soo geli jirta alaabtaadii. Soo dhowow oo kana afmayle la koofade.
Asalaamu calaykum dhammaan dadka halkan isugu yimid. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Qof waliba mansabku meesha ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Madaxda halkan fadhina si gooniha ayaan u salaamayaa. Waxaan u malaynaa hadalladii oo dhan waa iga hormareen, gadaalaan ka imid. Marka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo sanad guurada Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed, maasha Allah, dad aan u dhalan oo badan oo laakiin ku dhashaa meesha joogo, sida Sahre oo kale iyo Fawsiyo oo kale iyo dadku waa badan yihiin. Marka kulligiin waa idiin wada hambalyaynahayaa. Koonfur Galbeed waxa weeye meesha keliya oo sida Galmudug Soomaali oo dhani wadaagto oo dadkoo dhan u dhaxaysa. Koonfur Galbeed dadka dega aad bay u badan yihiin. Soomaali weyn waa ku dhan tahay. Galmudug iyo Koonfur Galbeed sidaasay dadka wax u dheer yihiin.
Maasha Allah, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ka soo qaybgalka xafladdiinna iyo casumaaddaad nagu casunteen, qabanqaabiyaasha xafladdan, dhammaan dadkii igu casumay xafladdan. Dad badan baa meelo badan iga soo wacay. Dee anigu markii lay wacana dadkaan sii wacaayo ma joogsado, war soo baxooy, war soo baxooy, tii dukaanka igu timaad baa xafladdaa lagaa rabaa xafladda. Marka xafladdiinna waan ku faraxsanahay, waanaan idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii igu casuntay iyo intii nagu wada casuntay iyo intii soo qabanqaabisay. Kulligiin waa mahadsantihiin baa idin leeyahay.
Aada mahadsan tahay, Maamakiin. Waxay isoo xasuusisay Gaalkacyo. Qofkii tagaa tagay, xaafad dhan oo afmayl looga hadlaa jiro. Yaa tagay Gaalkacyo? Maqaayadaha yaa tagay? Meel dhan oo afmayl looga hadlaaba jirtaba Gaalkacyo. Mudugi iyo maayga markii laisku dhex darina wuxuu noqonaa ilmo say wallahi hadlaa camal maarataad markaa Gaalkacyo tagta. Waayahay, intaasna waa iska baashaal. Gabagabaan maraynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka laga soo doorto Faanta, Xildhibaan Faysal. Sacabkaygula soo dhaweeya.
Dadweynaha halkan jooga reer Koonfur Galbeed iyo asxaabtooda, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hamiin fayle. Waxaan leeyahay nawada qabtaa. Farxad bay tahay inaan kulankan idinkala soo qayb galo aad ku muujinaysaan sanad guuradii maamulka Koonfur Galbeed. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxdiinna, sida madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, golihiisa, baarlamaankiisa, dhammaantiinba waxaan leeyahay, iyo mujtamaca ku dhaqan Koonfur Galbeed iyo qurbajoogba, ku ciida ku maxaanku idhaahdaaye maalinta calanka ee maxaan xorriyaddiina amba maxaan ku idhahda maamul goboleed ahaan u dabaaldegaysaan waa mid sharaf iyo karaamo leh, waa inaad xoojisaan. Kolka deegaan ahaan la eego, Koonfur Galbeed waa deegaan ballaadhan oo xaggaana baddii ka gelaya, xaggaana berigii ka gelaya, oo xoolo dhaqato badan ku nooshahay. Xagga beerahana waa laga soo sheekeeyeyba, maxaanku idhahdaaye, ilaa Baraawe ilaa Bakool inta u dhaxaysa waxaa la yidhi waa deegaan, inkastoona anigu aragon taariikhdun akhriya, waa deegaan beeraha ku fiicanoo Soomaali iyo geyga Afrikaba caawin kara haddii si fiican beeraha loo fasho. Marka taas waxayna tusaysaa deegaanka Koonfur Galbeed inuu horumar si deg dega uu ka gaadhi doono haddii dowladda iyo maxaan ku dhahay nabad laga shaqeeyo. Kolkaan dhinaca kale usoo noqdona, dadka reer Koonfur Galbeed tira ahaan waxaa lagu qiyaasay inay yihiin dadka Soomaali ugu badan. Waxaa kaloo la qiyaasaa xagga xirfadda, waayo dowlad amba dal curdin oo koraya wuxuu horumar ku gaadhaa markuu haysto mujtamac tiro badan oo awoodiya aqoonna leh. Marka la eego dadka xirfadaha guryaha dhisa amba yaqaana xirfado kala duwan, waa dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaali lafdhabarta u ah. Taasina waa ammaan ay dadka reer Koonfur Galbeed dhallinyaradeedu iyo mujtamaceedu ay leeyihiin. Xagga diintana dee aad iyo aad baa dadka reer Koonfur Galbeed ka yimaada ay ugu fiican yihiin. Marka hadalka anigoon sii badanan, farxad bay tahay inaan caawa xafladdan idinkala soo qayb galo. Walaashay Batuulo oo xagga siyaasaddana aniga igaga soo horreysay, waa dadkii Faanta xildhibaanada ka soo ahaa haddaydaan ogeyn. Mujtamaca reer Finlandna lafdhabar bay u tahay, waddankiina waxbay ku celisaayoo ururada aad uga shaqaysaa. Waana mid ammaan mudan inuu qof noocaas oo kaleo kartidaa laidinka soo jeedo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, farxad maxaan ku dhahay ku damaashaada. Waxaana rajaynayaa maadaamay Koonfur Galbeed tahay lafdhabartii Soomaali inay la shaqayso dowladda had iminka jirta si horumar loo gaadho, kumeelgaadhnimadan iyo waxaan laga baxo iyo maxaan ku dhahay dastuurkan iska soo horlaabanaya. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeyaan Koonfur Galbeed xildhibaanada Soomaaliya ugu jira waa kuwa ugu tirada badan leh. Marka in dowladnimada laga shaqeeyo waxa ay keenaysaa in qofka Koonfur Galbeed jooga, ka Bay jooga, ka Bakayl jooga, Bakool jooga, ka jooga maxaanku idhaahdaaye Shabeellada Hoose ee labada webiyo weliba maro, haddii nabadda laga wada shaqeeyo, qof kastaba wuxuu helayaa xuquuqdiisii, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo waxyaabahan aynu dibadda usoo aadna baynu halkii ka helaynaa, waayo dal barwaaqaa baynu nahay. Marka mujtamaca Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inay ka shaqeeyaan nabadda Koonfur Galbeed kow iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed halkay degan yihiinba, waayo Soomaalidu waa dad walaala ah, lahjadu ha kala duwanaato, laakiin waa dad isku isira, walaala ah, isku diina, oon meelna kala tegayn. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, saas intaasaan kusoo goobaabinaya.
Waayahay, waxaan qaybtii khudbadaha gabagabadeydii siinayaa Xildhibaan Mahad Axmed oo isagana laga soo doorto magaaladan Helsinki. Xildhibaane, codbaahiyaha kusoo dhawow.
Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Horta hore waxaan rabaa inaan caawa u mahad celiyo dadka maanta xalfaddan qiimaha badan leh oo sharafta leh meeshaan quruxda badan noogu qabtay, soo agaasimay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa si guud inaa jaaliyadda dhammaan u mahad celiyo inay garatay inay maaragtay Soomaaliya oo dhan iskugu casuunto meeshaan ugu wacday. Reer Koonfur Galbeed ha u badnaadaanbe, laakiin in jaaliyadaha kale loo waco, Soomaalinimada la xoojiyo, sida walaalkii uu sheegayey ciyaaryahan hore, in ay yihiin dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaan rabaa si gaara walaalkay guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo qabanqaabadan quruxda badan laa noo samaysay. Walaashay Batuulo oo ah siyaasi hore rugcadaa ah oo Soomaalidaana waxgashatay. Waxaan dhihi karaa gabdhaha markii aan qiyaaso dadka inay waa badan yihiin, laakiin dadka farakutiriska ah oo ummadda wax u galaya ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ragga meeshaan xalfadan soo agaasimay. Magacyadoodii qaar ma wada hayo, laakiin dhammaan indhaha ka garanaya, wejigaan ka garanaya. Wax badanaa laga dhawaajiyey caawa. Anigu dee dadka fadhigii ku hadlayeen waa kacay. Sababtaa u kacay waxa waaye Koonfur Galbeed waa dadka keliya Soomaali meesha ugu qiimaha badan Ilaahay ku beeray. Waxa waaye Ilaahayaana masabka bixiya, deegaankana Ilaahayaa bixiya. Ilaahay dadkaas dad qabow oo wuxuu u dooray Soomaali inay quudiyaan. Maanta anigu reer Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku koray. Waxaa arki jiray dadka igu tirada badan leh aan aqaana waxay dadka deegaankaas ka yimaado, dadka integrationka leh, isdhexgalka hore degdega ka sameynayo waxay ahaayeen dadka deegaankaas ka yimaada. Luqadda aadaan u jeclaa inaan barto. Hadda markaa meeshaan imid ba xoogaa waxyaala iga kala tagtageen, laakiin waxay ahayd luqadaha aan aad u xiisay jiray yaraanteeda inaan barto, walow Soomaalida hadallada kaftanka lagu kaftamo iyo caayada dadka ka baraan, laakiin waxay ahayd luqadaha Soomaaliya meel kasta aad joogtid lahjadda. Anigu ma iraahdo waa luqad aan iraahdaa, maxaa yeelay lahjad waxaa ah anigu iyo Faysal waxa u kala hadlaynaa waa lahjad, waa af Soomaali, laakiin dadkan waxay ku hadlaan luqad gooni ah. Luqaddaas dowladihii soo maray uma xaqsuurin markii runta laga hadlo, maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku hadashaa laba luqadooday ku hadashaa, afka Maayga iyo afka Maxaatiri la yidhaahdo. Maxaatirigaa la hormariyey, progress lagu sameeyey, wax lagu qoray, laakiin waxay ahayd Finland saa la socotaan luqadda labaad waa Swedish. Luqadda labaad, luqadda koowaad waa Finnish, tan labaadna waa Swedish. Swedishka waddankan 5% ka yihiin, ajaanibtaaba kaga tiro badanba hadda, oo luqadaha Carabiga iyo markii laisku daro Soomaalida iyo Ruushka kuwaasaa ka tiro badan. Marka waxaan rajaynayaa inaad horta hore idinka aad dhexda dhugsahay, waa taqaana soo marka inaad dhexda u dhuugsataan in luqadan la hormariyo oo iskoolaadka dadka lagu baro oo mataqaanaa qofka Soomaaliya. Idinka waxaad taqaanaan laba luqadoodaa taqaanaan, afka Maay iyo Maxaatiri waa taqaanaan, laakiin anagu nasiib darro hal luqad lee naqaanaa, af Soomaaliya. Marka waxaan rabaa insha Allah inaad idinka u kacdaan. Taariikh badanay leedahay dhulkan, waa laga sheekeeyey caawa, ku laaba meenno, laakiin waxaan leeyahay hooyooyin adagna waa leeyihiin oo aad u adag, lafdhabar leh. Markaa runta ka hadlo, waxaa arki jiray hooyooyin ilmo badan dhalay, ilmaha u kala shaqo diraaya, ayada shaqo aadaysa, ilmaha wax u baranayaan. Hooyooyinkiina kheyr Allah siiyo, hooyooyinka reer Koonfur Galbeed especially. Waxaan rabaa mar labaad inaad idinkaga mahad celiyo xalfadan quruxda badan leh. Xalfadihii kaleetana waa ka bedelan yihiinoo markaa soo galay dhaqanka iyo hiddaha meesha lagu hayaba, tii horena waa laisfiifiirsan jiray. Marka waa mahadsantihiin insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tihiin dhammaantiin, waa idin wada mahadcelinayaa si guud qof waliba oo waqtigiisa usoo huray munaasabadan qiimaha badan ee loogu dabaaldegayo 10 guurada kasoo wareegatay marka calanka Koonfur Galbeed dhidibada loo taagay 13-kii Novembar sanadkii 2014-ka. Reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibadooda iyo qaraabadooda iyo xididkooda iyo dhammaantiin waqtigiina waa idinkaga mahad celinayaa. Si guud dadka panelka fadhiyo, waxaan rabaa marka halkan inay iisoo istaagaan guddiga qabanqaabada oo dhammaan. Munaan ku horumarinayaa. Muna, halkaan iisoo istaag. Muna sacabee mudneedno dareerkaa markaa soconaysa markii la arkaa la sacbinaano.
Faadumo Xaaji Nuur, Nuura, Nuurta Isaaq, Batuula Isaaq, adina ha ka darsange. Waayahay, Ilaahow afkayga been kareeb. Ya Cabdiraxmaan akhi, tacaal tacaal. Ilaahay waa kuu roon yahay. Macalin Salmaan, soo istaag. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Mustaf. Hal qof aa idinka maqan aan malaynaa, Sharmaake Abukar Amiin. Anaa ahaa halka maqnaa. Intaan waxay muddo u soo dhafreen una soo jeedeen inaa inta iskugu imaataan, isku barataan, isugu xafladaysaan, munaasabaddan Koonfur Galbeedna u dabaaldegtaan. Waxaan rabaa sacab xooggan inaana siisaan. Cadaalad maa haddii ilaa sacabka lacag waay ka warama. Hadda waa fariye, horta mid fiicanna siya. Waayahay. Qasab. Intaan hadalkayga dhammaysanin, guddoomiyaha jaaliyadda soo istaagay, hadalaan siinaynaa, kadibna microfoonka innagaa kusoo laaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Eed iyadan mahadsantiin isan dhan dadka ku qayb galay xafladdan, maamulka guddiga yasiin mahadnaga isan dhan. May arafaday, may araanehe maahmaah ee lan dadaali iyo dambar dhame.
Lan dadaali iyo
Lan dadaali iyo dambar dhame. Yani dambarka may waaha xoola markii dhalaan caanaha aan ka horeeyo ee laku maalow, caanaha kala ku adigin, caanahaas may la siiyay lankii ha dadaali. Yani saada masku dhalaasu ilaa yeeda laha barbaariyo, hunguri laha siiyo, laha ka dadaalo, markaas kureeda dhalaas. Marka may waaha xafladdan masku koyna dad ha dadaali yaa hortay rooga. Marka maahmaahdaas iyo yaa yani hata ana kasheeni, lan dadaaliya dambar dhame. Eed iyadan mahadsantiin. Dambartii may waaha dambartii wal hawada oo ku shileediyo layma dhamaayaan.
Horta Xasano eedinaana bare dambar manuujiyaa waa maqli jirtay.
Oo ku yoolay yani dambartii ma dhamaayeen, yani la dhama doona, yani yoo haniin shaqeeyan. Eed iyadan mahadsantiin. Xafladan quruxda badan yaa iska dib rideen. Dad badan ayaa yani ha ku qayb galay. Eed iyadan faylata. Yani may waaha dadka kooy oo ana kumadaha may buaha yani eed iyadan ka faraxsana. Ha dadaalen, dadaal wiin ha geliyeen, waqti ha geliyeen. Waqtiga may waaha beesuu yani isagoo dad oo reerle atiin, ciyaal siin ku dambooyan, yaa tan waqti badan geliyden. Eed iyada siin kama hadnage. Xaflad qurux badan waaye. Tan ku faylay rajeena insha Allahu sanadkaas socdo hoo Ilaahay roob.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddankan Finland, adigana waa ku mahadcelinaynaa, lafdhabara noo aheyd. Waxaan rabaa marka miiska aa fadhidaan waxaan saarnay koodh. Koodhkaas qofka mobilka ku sawiro wuu iska diiwaangelin karaa. Haddii reer Koonfur Galbeed aa tahay, isdiiwaangeli si koodhkaas oo noogu soo dhaco informationkaaga la isagana warahaayo. Waa nambarkaaga iyo emailkaaga. Mobilkaaga ku sawiranaysaa, waana isdiiwaangelinaysaa. In oo inteena guddiga qabanqaabada muddaa dhafarne, gabdhaha kolley dhafarta ma ka muuqatay, aaday u qurux badan yihiine. Annaga waxaa u malaynaa inay naga muuqato, weliba guddoomiyaheeni aad uga muuqato. Muna u dhiibaynaa, ayadaa noo hadleyso oo lafdhabar noo ahayd. Muno, codbaahiyaa kusoo dhowow, afmayna ka hadlaya.
Bismillaah, salaamu calaykum dhammaantiin, salaamantiin marti sharafta oo ka meelun iniska koyti, Si sahal emalka koyna wal hasiin dadaali dadkun dhon safka ka jaran dadaalka ka wada jareen hal qof shaleedis masuubina mayla eraay isin dhon eedaan mahadsantiin dadka guddiga oo qabanqaabadun hasuubiyeen. Isingna dadka hanin kula qiib gali owka owkun sida insuurad badan intiin nin kula qiib qaadatan eed iyo eedaan mahadsantiin. Insha Allah sinyaal badanna hanin kula qiib gala doontaan sida isi ku qurux badan una oo eh eed iyo eedaan mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan reer Koonfur Galbeed dal iyo dibadda meeli roogaan siin hambaliyeeye. Meesin ku hambaliyaana wadanka Finland, khaasatan reer Helsinki caasimada. Hadhawaada saaxiibyaalkey, wejiyaal fara badan oo aan haddaan tanka kooba korneen jeeda way basiin lahaa. Hadhawaada reer Arlaadi, reer Arlaadi meesin ku hambalyeene wadanka Finland, khaasatan guddiga qabanqaabada Koonfur Galbeed. Way basiin lahaana meelin ku sii wadaa. Xamar unaka iskale wali ertam uni iska lee wadanka Finland uni iska leh.
Raalahaada wali eedii eedanka mahadnagaane dad marte eh oo ninku kooyi Finland dibadiye eedaan mahadsantin oo kun oo isin hanii kula qiib galeen meelun isin ninkoyten gabroogaan walaalnyogaana eedii eedaan ka faraxsangna kooyowkin. Insha Allah markun walaay ku dambooye wali waahan lankasta alooladiis shanqarahayte ka aaley Sharmaarkeena fasax.
Waa gabagabaa maraynaa, khudbadihii way dhammaadeen. Macmacaanka iyo cashada waa cashaynaynaa, kadibna waxay noo bilaabanaysaa muusigada. Laakiin hal mar waxaan rabaa guddiga idinla shaqaynaayo qoorta u suran yahay kaarka nidaamkaas nala qaada. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa heesta calanka hal mar inaa nala qaadaa. Marka hay isla bilaabaana maaha. Surmi waayey surunaw siniyaal badan saaranaw. Codki waa gaaban yahay, laakiin weli waa gaaban yahay.
Ay tirneen magaageen iska tiirsaneen, ay tirneen magaageen iska tiirsaneen. Reer Koonfur Galbeed way basiin lana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo gobonimada Finland. Asxaabtan aanay ka qayb galay xafladuna iyadaa mahadsantiin dhammaantiin.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Yaa imaadahe waa taqaaniine aykoy edaba boonow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay weli la eray Edabey Bonow. Magaalada Baydhabo ka dhaladi, xaafadda Isha ka dhaladi, ha ku koray ya ha ka barbaari, haddana meelile injeeda hooba Ilaahay era. Ha Soomaali Maxameday, ha dhowaada walaalnyogayno etin dhulku wiinyina deege, dhulkana deege, nabadgelye Allaha sheena, maslaxa Allaha sheena. Ha maslaxa daawilan baahanya caloolada kuwada jirna Soomaali markii ana maslaxa khayr qabta Allaha sheena. Waa kasiin salaami. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Marka guddiga la shaqeeya, ha la cuno, ha la cabo, sida Batuula ee dhahdo walaashay. Waxay ahayd Batuulo warkeeda: ha la cuno, ha la cabo, ha la caweeyo, calankana ha la luxo. Haddaa xasuusto guddiga oo baanelka fadhiya cashada ku hormarinayna, carruurtaa ku xujinayna, haweenkaa ku xujinayna, jamaahiirta ani aan ku jirana waa u dambeynaa. Waa mahadsantihiin. DJ Shucayb, markaad soo socotid hees caadi oo socotaa lagu malaya kaale hees.
Dadku kamacsanogo galowguna hurda sida gaatan tiri gabar yahay darta guraynaya kene aha kene aha kene. Lankisabaro sidee hele sidii fadaaniis saantiyewa sagiri kabiri surme sumada soobesta salansaara. Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawiran soontaaba sumad gaduuda dhiiga koowa kansadaytoona Somaliwiina. Lankisabaro sidee hele sidii fadaaniis saantiyewa sagiri kabirkii insurme sumada soodweesta salansaara. Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawiran soontaaba sumad gaduud dhiigan koowa kansaraytoona Somaliwiina. Serma waayagay sugnaa samayaal badan saaranaa sidii saftiya adu saraasi calanka soodwesta samada dabbo. Serma waayagay sugnaa samayaal badan saaranaa sidii saftiya adu saraasi calanka soodwesta samada dabbo.